Cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera ayaa maanta waxaa deeq soo gaadhsiiyey ururka Saaxil Women UK oo ay ku boobeen hablo u dhashay gobolka Saaxil oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba gacan weyn ka geysanayey taakuleynta cisbitaalkaasi iyo weliba goobo kale oo baahiyo badani ay ka jireen. Deeqdan ayaa waxa ay ka koobnayd raashin, sharaab iyo weliba dharkii ay maalinta yoomul ciidka, yoomul faraxa ah, dadkaasi xanuunsanaya ay kula ciidi lahaayeen bulshada inteeda kale. Munaasabadan deeqda ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Deeqdan ayaa waxaa guddoonsiiyey maayirka magaalada Berbera Saado Jaamac Aadan oo iyadu wakiil u ah ururkaasi Saaxil Women UK. Maayirka ayaana goobtaasi ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka deeqdaasi lagu soo deeqay cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera.
Anigoo magacaygu yahay Saado Jaamac Aadan oo ka wakiila ururka ila Saaxil Women UK ee Ingiriiska degan, hablahaas oo lacag soo diray $1,550 oo ugu soo deeqay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, taasoo ay markii u horreysay aan ahayn ay wax badan u qabteen cusbitaalka dhimirka iyo gobolka Saaxil khaasatanba. Raashinkaasoo ka kooban bariis, sharaab iyo dhar dumar iyo rag bay xidhaan iyo 10 neef oo adhi ah. Waxaan ku wareejinaynaa cusbitaalka dhimirka ee gobolka Saaxil oo ay maanta joogaan guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo xildhibaanada golaha deegaanka Cabdi iyo suduwaha caafimaadka, xildhibaanaha golaha deegaanka ah guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo xildhibaan injineer Maxamed Cali Dheere iyo xildhibaan Iid. Way badan yihiin xildhibaanadu. Maamulaha cusbitaalka dhimirka Cali Warsame. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maanta nalaga guddoomo deeqda ay soo direen hablaha walaaladeena ee Saaxil Women UK. Ilaahay iyagana xasanaadka ka siiyo halkay ka soo saareen. Aanan doonaya inay deeqdaa markii horreysay ay ka sii badiyaan, ay sii wadaan, ay Saaxil soo.
Calaa amri dunya wadiin. Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn noo ah mar labaad inaan isla goobtii haddana ku guddoonno kuna wareejinno deeq ay soo dhiibeen hablaha Saaxil Women UK. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala hablaha reer Saaxil ee magacaa ku bahoobay meeshii ay ka soo saareen miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahi subxana watacaala ha kaga fudeeyo baan leenahay, oo maalinta ugu baahi badan yahay qofka islaamka ama qof kastoo bini aadam Ilaahay abuurtay maalinta ugu baahi badan yahay weeyaan. Waxa aanu ku wareejinaynaa oo deeqdaa hablahaas oo hablaha uu isbitaalkan dhimirku gaar ahaan ugu tiirsan yahay oo wax badanoo hore u soo qabtay, oo aan leenahay ha lagu daydo, inta kalena ha ku dayato, intaasoo lasu geeyunba horumarkuu ka dhashaa, dadkana ha lagu taraa. Waxaan ku wareejinaynaa deeqdaa 10 adhiya, bariiska halkaa yaalla, sharaabka iyo maryahaas ay kaga farxiyeen oo rag iyo dumarba leh oo ay kaga farxiyeen walaalahooda. Aan Ilaahay uga baryaynay subxaana watacaala hadduu caafimaadku u khayr badan yahay, lama yidhahdo Ilaahu caafimaad sii qofka, waana waxaa la yidhahdaa Ilaahu hadduu khayr u leeyahay caafimaadku, Ilahay isagaa dooray subxaana watacaala, isagaa doora. Hadduu khayr u leeyahay Ilaahu u soo celi caafimaadkiisa baa la yidhahdaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa hadduu khayr u leeyahay inuu caafimaad siiyo Ilaahay subxana watacaala. Waxaan agaasimaha ku wareejinaynaa deeqdan. Waxaan leenahay hablaha Women Saaxil Women UK inay ka guddoonto kana wareegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku guddoomaynaa deeqda ka timid hablaha Saaxil Women UK oo ahayn markii ugu horreysay ay caawiyaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Alaabtaas oo ay soo wakiisheen Saado, wuunana guddoonsiiyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leenahay hablaha Saaxil Women UK deeqda ay soo gaarsiiyeen xilli ay u baahnaayeen dadka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in miisaanka xasanaadkooda uu ugu daro deeqda ay soo gaarsiiyeen dadkooda u baahan. Waxaanan rajaynaynaa in uu xidhiidhkeenu halkaa kasii badan doono mustaqbalkana, waxyaabo intan ka badan aynu wada qaban doono insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.